6dii bishii Abriil sanadkii 1981kii ayaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska lagaga dhawaaqay ururkii SNM. Haddaba maxaa keenay ku dhawaaqidii SNM? Maxay ahaayeen duruufihii jiray? Sideese ururkaasi ku hirgalay? Waa arrintaynu ku eegi doonno barnaamijkeenna kan. Inkasta oo SNM si rasmi ah loogu dhawaaqay sanadkii 1981kii, haddana waxaa ka sii horreeyey abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo iyo u diyaargarow xoog leh oo shacbigii iyo saraakiishii ciidamada Somaliland ka soo jeeday ay ka bilaabeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba, kuwaasi oo si hoos oosa u socday. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay ka dhasheen dulmigii, caburintii, xasuuqii iyo gumaadkii ay dowladdii Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyeyba ay kula kacayeen dadkii iyo dalkii midowgii Soomaalida hormoodka u ahaa ee reer Somaliland, inkasta oo dhibaatadaasu ay marba marka ka dambaysa isu soo tiraysay. Wax yar markii laga joogay israacii, waxaa la arkay in xaaladdii weji kale ay yeelatay, sida uu tilmaamayo siyaasi Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush.
Dowladdii 60kii dee waynu garanaynaa horta halkan ay ka dhalatay. Waxay ka dhalatay Hargeysa ka dhalatay. 4 maalmood baynu inaga ka horreynay Xamar marka dee ay qaateen. Innaga dee farsamo xumada isaga warrami maayo, farsamo xumaa dhacday. Xamar markii la tegey, dowlad la sii dhistay oo iyagu sii dhisteen baynu dee inagu tagnay. Dabeedna sidii la doonayaa laynoola macaamilay. In alle intii ay iyagu doonayeen ee dhismaha dowladdu ka koobnayd ee hogaamintuba waxay yidhahdeen kaa annagaa leh, Xamar annagaa leh, caasimadda annagaa leh, annagaa leh madaxweynihii, annagaa ra'iisul wasaarihii leh, annaga. Dabadeedna tabashadii baa soo baxday. Tabashadiina waxa keenay cadaadiskii iyo caburintii iyo xaqdarradii. Mar dambaa dee adigu dib laysu xisaabiyey. Xisaabtii waxay socotaba waxaa ugu horreysay arrintii ugu horreysay saraakiishu ay magaranaysaa inqilaabka sameeyeen. Dabeedna waa tii fashilantay. Tabashadii ma hadhin, way socotay, hoos bay socotay, talooyin hoosaa iska jiray. Mar ay ku habboon tahay unbaa dee la sugayay wuxuun inay magaranaysaa la sameeyo.
Dareenkaasi ah in xorriyaddii ay foolhallowday cidna kama ay qarsoonayn, waxaana markiiba wax layska weydiiyey sida loo soo celin karo madax bannaanidii bohosha ku dhacday ee gowraca iyo qaniyaduna ay u sii raacday. Addoonsi hor leh ayaa bilaabmay, sida ay faahfaahinayaan Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah aasaasayaashii iyo halgamayaashii SNM iyo Colonel Maxamed Cilmi Samatar oo ka mid ah halgamayaashii waaweynaa ee SNM.
Leanna xorriyad iyo gobonnimo lagu siiyey oo aad qaadatay oo ay ahayd inaad dowladnimo ku dul samaysato adigoon dhisinba oon ka hubsanin wixii, inaad mar keliya qaado ya in ayd meel daba ku siiso. Aynu noqonnay sidii ninkii Ingiriiska uu lahaa, maaragtay, dadkii gobonnimada la siiyey ee diiday gobonnimada, madax banaanida la siiyey ee diiday madax banaanidii, waxay noola timid dee addoonsi dad aynu walaalmoodayno aynu ku hoobannay. Dabeed horta taasaa maalintaasi halkaa ka bilaabantay baa 81kii baynu soo gaadhsiiyey April 6deedii inaynu markaasi wixii arami iyo dhibaato iyo tacaddi iyo dulmi iyo madax bannaanidii dadku lahaayeen ee ay haysteen markay Ingiriisku joogay haysteen laga qaaday, inay markaa tashadaan.
Horta halganka bilowgiisu wuxuu la bilaabmay israacii aynu koonfur israacnay, oo maruu bilaabmo weydinkii ogaa saraakiishii inqilaabka sameeyey. Markaa dareenku wuu socday, laakiin halganka xooggiisu wuxuu bilaabmay markii kacaankii Maxamed Siyaad Barre uu waddanka ka dhacay 1969kii ayuu, maxaan ku dhahay, xarakadu bilowgeedu bilaabmay. Saraakiishii xooggoodii aada, maxaan ku dhahay, waxna shaqada ka eriyey, waxna way baxsadeenba. Marka horta dareenku markaasuu bilaabmay.
Intaasi ka bacdi waxaa gudaha iyo dibaddaba laga abaabulay Dhaqdhaqaaqyo hoose, sida uu tilmaamayo Xasan Ciise Jaamac oo ka mid ah aasaasayaashii ururka SNM, islamarkaasina ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland.
Sheekada aasaaska SNM judha ugu horreysay waa in lagaga bilaabaa waddanka gudihiisa, waayo dareenka in SNM jabhad SNM magaceedu wuu dambeyn doonaa oo magaca markaa hore dee intii hore lama hayn, laakiin in jabhad dadkan iminka waddanka Somaliland u badani ay bilaabaan oo Soomaalidii kalena ay ku casuumaan, dareenkaasi wuxuu ka soo baxay waddanka gudihiisa. Waxaanu soo baxay bartamihii ilaa dhammaadkii toddobaatanaadkii, kolba isu soo tarayey, kolba isu soo tarayey. Wuxuu xoogaystay dareenkaasi dagaalkii uu Siyaad Barre ku qaaday Etoobiya ayaa waxyaaba badan ka soo baxeen, waxyaabo badan baa ka soo baxay, dulmi badan oo gaara oo u gaara dalkan reer Somaliland dadka ku nool ayaa dagaalka ka soo baxay. Korneeladii way nool yihiin, waa weydiin kartaan, waa su'aal, waa ka wareysan kartaan, laakiin sheekadiisa haddaynu gallo ka dhammaan mayno. Laakiin hal waqtigaas 77kii iyo wixii ka dambeeyey, gaar ahaan markii ciidamadu ka soo baxeen Etoobiya 78kii, ayaa dareenkaasi in jabhad ay dadkani bilaabaan u xoogeystay.
Waxaa kale oo iyaguna jiray saraakiil bilowgii kulanadii qarsoodiga ahaa abaabulkeeda gadhwadeenka ahaa, sida uu sheegayo Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruusho.
Markaa inaga saraakiisheennii joogtay, muxuu ahaa, Xamar, raggii ugu muddakarsanaa oo Lixle iyo muxuu ahaa Axmed Maxamed Halaaci ay ka mid yihiin, waa labada nin ee u horreeyey ee afkaysa saara ee war maxaynu yeelaan ilaa ku dhawaaqista ka hor, ragga aas-aasay esana ee saraakiishii gudaha gaadhsiiyey ee ninba nin u sheegay sidii dee kalsoonidu ay magaranaysaa kolba ay saamaxday, raggaasay ahaayeen oo saraakiishii gudaha lagu fidiyey, oo dabeedna cells saraakiisha ka mid u samaysmay oo cells intellectualna uu samaysmay.
Saraakiishii ciidamada ayaa iyaguna qayb weyn ka ahaa ololaha hoose ee lagu gugal xaarayey bilow halgan lagu soo celiyo xorriyaddii Somaliland. Saraakiisha arrintaasi ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Turki iyo Maxamed Cilmi Samatar.
1972kii ayay bilaabantay asaaskeedii. Magaalada Baydhabo la idhaahdo ayaa dhaqdhaqaaqeedii koowaad laga bilaabay. Ninka bilaabana waxaa odhan jiray, Allah ala yarxamu, nin boliiska oo koreen ahaa buu ahaa, Axmed Halac. Axmed Halac wuxuu u yeedhay ninka la yidhahdo Korneel Cabdiraxmaan Dhagaxle, Sheekh Cabdiraxmaan oo nool oo London jooga. Halkaasuu unug ka bilaabay xagga ciidanka. Aniga risaaladdu waxay soo gaadhay 79kii, waxaana soo gaarsiiyey Maxamed Xaashi Lixle oo ah taliyaha hoggaanka warshadaha ee toos aniga xukuma, anoo warshada kamid Hargeysa ka tirsan. Xilligaa Hargeysa waxaa joogay Maxamed Cilmi Samatar ka wakiil ahaa iyo nin yidhahdo Cabdilaahi Kaahin oo sahanka ahaa. Saraakiil badanna way joogtay.
1972kii bishii January baan ka imid Ciraaq, tiyoo dagaalkii socdo, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya socdo. Markaa waqooyiga la iisoo bedelay. Marka xarakada halkaasaan ka galay anugu. Xarakada SNM ee hoose waxay ka bilaabantay Xamar. Dhalinyaro yar oo saraakiil iyo isugu jira civil ayaa bilaabay. Markay muddo socotay ayaa waxay dareemeen, maadaama xarakadan sirdoonku uu xoog lahaa, waxay dareemeen in markiiba lasoo dhex galo, la ogaaday. Ayay usoo rareen Hargeysa oo yidhaaheen: "Hargeysa naga qabta ururkii, waana la ogaaday, saan xaggaasi aanan xaraka uga samayn halkan ka wada." Marka wixii ka dambeeyey 1979kii xarakadu halkan ka bilaabantay oo laga midho dheliyey oo xoog yeelatay oo faraaro wanaagsan yeelatay oo qeybtii yeelatay, maxaan ku leeyahay, ciidanka, qeybtii jabhadda, qeybtii muxuu dhalinyarada, qeybtii odayaasha, si wanaagsan bay isugu xidhantay.
Sannado dhowra oo abaabul Iyo isdiyaarinahaa kadib waxaa la gaadhay wakhtigii lagu dhawaaqi lahaa, islamarkaasina si cad shaaca looga qaadi lahaa ururkii SNM. Wax kaloo laysla gartay goobta ugu habboon ee lagaga dhawaaqi karo ururkaasi amni ahaan iyo siyaasad ahaan marka la eego labadaba. Xasan Ciise Jaamac, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Maxamed Xaashi Cilmi saddexduba waxay ka mid yihiin aasaasayaashii ku dhawaaqay ururka SNM.
Markii ku dhawaaqidii SNM ay soo dhawaatay ayaanu shir ku qabsanay gurigii uu London ku lahaa, ku jiray uu Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, oo xaafadda la yidhaha West Kensington. Gurigaasaanu isugu tagnay. Marka qolyaha iyagii Axmed Suufi, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, laba Ibraahim nimana la odhan jiray oo ayaguna raggii Sheekh iyo Axmed ka soo baxay kamid ahaa, Cumar Cilmi Duxur wuu joogay, anigu waan joogay, ninkii meeyarkii ugu dambeeyey dhintay Yuusuf Warsame ayaa naga mid ahaa joogay. Waa ninka calaamadda SNM ee cadceedda soo baxaysa iyo dayaxa iyo xidigta, waa ninka sawiray halkaa gurigaas ku sawiray Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Maalinta habeenkanu go'aaminay oo dabeeto aanu magaca SNM isku raacnay. Marka waxaa nala joogay halkaa nimankii Carabta nooga yimi markaas odayaashoodii. Waxaa ka joogay iminka Cabdisalaan Yaasiin, in Aadan Wadaadiid, allahuma salli calaa Axmed Ismaaciil Duqsi, Maxamed Xaashi baa isna ka jooga. Marka 6dii Abriil 81-kii ayaan halkaa kaga dhawaaqnay.
Waxaanu 78-kii baanu muxuu arrimahaa bilownay. Dabeetana 80-gii markay tahay anaan lacag badan bay isu geyn ayaanu London muxuu ahaa qabanay. Aduu waxaanu afar baanu muxuu ahaa iyo shan waxaanu hayn mooyaane ayaanu kaga tagnay Sacuudiga. Halkii baanu tagnay, dabeetana waanu shiray, dabeeta saasaanu ugu dhawaaqnay muxuu ahaa SNM-ta.
Mas-uuliyadda ugu weyn cidda fuusha waa ciddii markaa u gacan banaanay. Dadka gudaha ku jira umay gacan banaanayn. Dareen kasta oo ay qabeen iyo xidhiir kasta oo la wada lahaa, dad iyagu markaa gudihii wax ka bedeli karaya may ahayn. Markaa waxay noqotay dadkii dabadda joogay arrintii inay kusoo hagaagto. Dadkiina xil weyn bay iska saareen. Annagu dadkaasaanu ka mid ahayn. Markaa anigu Sacuudigan ka shaqaynayo, aan jaamicad macalinka ahaa. Maxamed Xaashi Cilmi halkaasu ka shaqaynayay. Rag badan oo kaloo dee Xasan Aadan Wadaadiid iyo Duqsi Allah yarxama iyo halkaasaanu wada joognay. Rag baa jira iyagu dabadda joogo, Cabdillahi Saciid Cabdillahi Cigaal baa ka mid ahaa oo isagu markaa nin militariga ahaa oo intuu ka goostay Sweden degay. Odayaal badan oo kale oo ay ka mid ahaayeen Xasan Khaliif iyo Cismaani Dhoole iyo rag badan oo Xasan ayaa Axmed Keysi iyo rag badan oo ayaa halkaas iyaguna joogay. Halkaasa dabeedna unugii SNMta lagu bilaabay iyo in markaa 6dii April 1981-kii markii dhinac walba arrintii laga eegay in markaa lagu dhawaaqo oo aan lala sugin.
Intaasi kadib waxaa gorfayn weyn ka bacdi la isla qaatay in ururka SNM aanu guula ku keeni karin dibadaha lagaga dhawaaqay haddii uu sii joogo, balse loo baahan yahay in la helo meel loo guuro oo u dhow xuduudaha oo dagaal toos ah laga soo qaadi karo. Halkaasina dabcan waxay noqotay dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii horeeye ee Somaliland kana mid ahaa aasaasayaasha SNM, Xasan Ciise Jaamac, ayaanu weydiinay sida arrintaasu ay u suurta gashay.
Yacni arrintaasi wadankii gudihiisii toos looguma noqon karo adigoo bar xoraysta moojiye. Meel kale oo la jaara Jabuutina dee waa waddan yaro, ma waxba may ogolayn. Kenya hadalkeeda daa, baddana kamaynu dee maynu degi karayn oo wax kamaynu soo tuurtuuri karayn. Dee Etoobiya keligeed soo hadlay, meesha keliya la tegi karaa jabhad Soomaaliyeed oo Cabdillaahi Yuusuf hogaaminayo oo Kulmis loo Kulmisna way sii joogtay. Aduu akhritaanka dabeeto safaaraddii Xabashi Itoobiyaankaanu tagnay London. Waxaan doonaynaa jabhadaasaan, waxaan doonaynaa waddankiina inaanu tagno, madaxdiina la kulanno, halkaa wax ka bilowno. Waana la soo diiday. Waxay u gudbiyeen Addis Ababa soo gudbiyeen, waana la soo diiday. Ayagoona soo diiday ayaa ileen dareenkii halkan waan idin soo sheego, cagaha lagu taagnaa, suulasha lagu taagnaa, ayuunba waxay soo tuuray korneeladii ugu horreeyey. Ayuunba xuduud ka soo tallaabay SNM. Maxamed waxaa ka joogay afartii ugu horreeyey, Maxamed Kaahi baa ka joogay, Adashiino Allah naxariista, Axmed Dhagax, Maxamed Kaahinkan iyo Aadan Saleebaan nin la odhan jiray. Afartaasaa ugu soo horreeyey oo ilaa mar soo booday. Afartii korneel ugu horreeya soo booday, xuduud ka soo tallaabay. Xabashidii baa soo dhaweysay. Waxay dhaheen Kulmis baa joogtay kaale. Annaga Kulmis baanu socon bay dhaheen, waxaan noo soconay SNM inta laga dhawaaqay. Xabashidii baa isku noqotay. Waxay dhahaan maxaynu samaynaa? Dee aynu soo dayno qolooyinkan London ka hor joognay, ay korneeladooda ay yimaadeen, bal hadda aa wada hadleene, aynu dabeetana nidhaahno labada jabadood mideeya.
Ay go'aan ku gaadheen ayaga iyo Ruushka iyo Kuubaanka iyo Cadan iyo Libiya wada tashi gaar ah had iyo jeer arrimaha Soomaalida kale go'aan ku gaadheen. Sidii baa fiisayaashana loogu ogolay. Safaaraddii baa nala soo xidhiidhay Etoobiya ee London, waxay dhaheen waa tegi kartaan iminka. Mengistu Xayla Maryan oo markaa waddanka madaxa wuxuu yidhi Addis Ababa iman maayee, jabhad dagaal u socotee, Dir Dhaba geeya, dawlad saaro, Dir Dhaba geeya. Dir baan ana dawlad baan kasoo qaadanaya Eritrea, halkaasaan Dir Dhaba ugu imanaya. Sabaa dawlad laga saaray Itoobiyana la geeyey, waxaana la geeyey Dir Dhabe. Dawlad baan kasoo qaatay isna Ethiopia, Eritrea, Dir Dhaba yimi. Galinkii dambe SNM noogu yeedhay, annakuna korneeladii soo tallaabo dhan baanu kaxaysanay iyo wixii kale mijir qaadiya intii kale oo dhan baanu kaxaysanay. Marka isna Mengistuna wuxuu soo kaxaystay Etoobiya ninkii labaad iyo ninkii saddexaad, saddexdii nin ee ugu sarreeyey Etoobiya, madaxweynihii iyo labadii ku-xigeen. Asalaamu calaykum, calaykum salaam. Nin waxaa noo turjumaanaya, annagu af Xabashiga baanu aqoyni, isna af Soomaaliga wuu yaqaanay, markaa u qarsanayay, beri dambu nagula hadli doona af Soomaaliga. Waxaan u dhiibnay, gacanta ka saaray Mengistu, report aanu qoray oon waxaanu u soconnay, waxaanu ka rabno, waxaanu ka dalbanayno dowladda Etoobiya, ujeedadan u soconno, waxankaas. Qodobka muhiimka ee kulankaasi wuxuu ahaa markii aanu hadalka dhammaynay ayaa isagoo hadalkii qaatay Mengistu, waan soo dhaweynaya, waan ka warhayay, waa ina maqashay waxankaas, imika waan ku faraxsanay timaadeen, laakiin buu yidhi waxaan idiin hayaa oo keliya, waxaan idiin hayaa haddaa SNM oo keliya waxa weeye ina walaalkiin Cabdillaahi Yuusuf iyo jabhadiisa SDF Kulmis in wax la qabsataan.
Maxaa yeesheen markaa idinkuna?
Afku waanu kala qaadnay, way nagu caddaatay. Wax jawaabaanu siinay markaa may jirin, laakiin wejigaygu dee ka akhrisanaya inaan ogolayn. Aroornimadii dambe ku xigtay ayaana la yidhi soo baxa. Markaanu quraacannay bas hudheelka hortiisa la keenay ayaana lagu guray, waxaana la geeyey wasaaraddii nabad sugidda Etoobiya ee Addis Ababa xarunteedii. Hool weyn oy lahayd baana la geliyey. Cabdillahi Yuusuf oo sii fadhiya ayaanu u gallay iyo ninkii taliya oo ahaa Mengistu arrimaha Soomaalida, wuxuuna ina yidhaha waa kan walaalkiina wax la qabsada. Waar Cabdillahi Yuusuf oo kula midoobi maynana daa, ma ogolin, ma ogolin, ismari weydee, bal haddana isku soo noqdo. Waan isku soo noqonay, waan ismari weynay, waan isku soo noqonay, waan ismari weynay.
In aakhirkii muxuu markaa xalkii noqday, Xasan?
Aakhirotaankii markii saddexaad eenu kulanno, markaasuu af Soomaali nagula hadlay. Markaa saddexaad ayuu naga ogolaaday taladii aanu soo jeedinay ee ahayd SNM oo madax bannaan in sideeda loo caawiyo.
Sidee ayay haddaba isugu duba dhacday SNM ee ay dibadda ugu baxeen una noqdeen awood qaadi karta dagaal foolka foola? Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Colonel Maxamed Cilmi Samatar waana kuwan iyagoo arrintaasi faahfaahinaya.
Wuxuu isugu duba dhacay horta marka horeba jabhad baa jirtay la odhan jiray Afraad. Jabhadda Afraad waxaa abuuray way ka abuurantay gaaskii la odhan jiray Axmed Gurey, gaasaskii gudaha ku jiray Etoobiya gudaha ku jiray Waafooyna sameeyey. Waxaa sameeyey jabhadda ninkii odhan jiray Maxamed Cali. Maxamed Calina waaga wuxuu ahaa abaanduulaha gaaska Axmed Gurey buu ahaa. Marka jabhadda jabhadda Afraad berigaas hoosaan loo sameeyey, guuto shanaad la yidhaha ayaa lagu dhex sameeyey. Markii ay xoog yeesheenna intay dhinac uga baxay bay waxaan la yidhaha annaga Afraad. Marka taasi waxay saldhig u noqotay ciidanka SNM ee samaysmi doonay, saldhig u noqotay ayaa Maxamed Cali la ogaaday. Dabeetana markaasuu jabadiisii wuu la baxayba, dabeetana jabadii wuxuu la baxay xagga iyo Duriya. Marka halkaa waxaa ka bilaabmay xarakadii u horreysay. Markaa saraakiishu may bixin. Markii Maxamed Cali baxay, Axmed Dhagaxiya waxa u horbaxay iyo Aadan Shiine, waxaa ku xigay Maxamed Kaahin, waxaa ku xigay Muuse Nadiif iyo ninka la odhan jiray Aadan Saleebaan. Shantaas reer baa horbaxay. Dabeetana saraakiishda way iska daba tagtay, way iska daba tagtay, way iska daba tagtay, way iska daba tagtay, deesan way xoogeysatay.
Heeray soo martaba wax isku taxnaabay ahayd, wax kala go-aan marnaba may ahayn. Sida ay midba midda kale ugu darsay, Siyaad Barre arrintiisii oo noqotay nin dictator oo kale, dalkiiyo dadkaba anigaa leh, oo dabargoyn wax la yidhaaha, dabargoyn in dadka la dabargooyaba lagu la dhigay. Markan dambe dee kolkaasay timi in halgan mariida qanaadh, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo dil intaba leh in la galo oo loo badheero.
Waxa uu ahaa halgan shacbi oo loo dhan yahay oo aan loo kala hadhin oo aan ciidina cid ka sheegan karin. Shacbiga Somaliland ka soo jeedaana haba ku kala badnaadaane ay ka wada dhex muuqdeen.
Waxay ahayd cadho dadweyne oo meel walba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo waddannada kaleba ku baahsan oo wixii dhacayay dadku u dulqaadan waayey ayay ahayd. Kolkaa hortu cid sheegan kartoo annagaa leh odhan kartaa sida runta ah ku dhawaaqiddaa iyo is ururiska iyo intaa uun maahee, wax halgan loo dhan yahay ayuu ahaa.
Waa xaraka shacbiya. Marka waxaana xarakadii xaraka shacbiya tahay waxaa ku caddeynaya SNM afraad bay ahayd. Afraadka ha ahaatee yaa xoreeyey waddanka? Anaga maaqula, waxa weye shacabkii Somaliland o dhan. Markii aanu dabka gaadhsiinay ayay iyaguna sii huriyeen, way dhammaystireen. Somaliland dhammaantood, bari iyo bartamaha iyo galbeedka waa lagu dhammaa. Been yaan idin sheegin, halu kala badnaado ya wax Somaliland u dhan ay ahaayeen.
Maxaa haddaba soo dedejiyey gudagalkii 1988-kii ay SNM gudaha ku soo gashay iyo guushii degdeg ahayd ee ay halgankaasi ka gaadhay?
Waxaweyaan SNM wax dadkeedii ayay ku dhex dagaalamaysay. Oo SNM Somaliland dadkeedii oo dhan ba ayaa raacsanaa. Horta taasi waa ta ugu horeysa guusha siisay. Ta labaad waxa weeyaan waxay ku dagaalamaysaa xaq bay ahayd, oo iyadu dee xorriyad bay doonayso. Haddaad markaad xaq ku dagaalamayso ee xaq kaa maqan yahay iyo markuu qofku wuxuu ku dagaalamaya aanu garanaynin. Waxa weeyaan SNM kow way midaysnay, dalkeedii bay ku dagaalamaysay, dadkeedii bay ku dhex dagaalamaysay. Arrinka ugu weyna ah xorriyadna way ku dagaalamaysay, oo xorriyad iyo xaq ay doonayso oo ka maqan, oo nin walaalkeeda oo meel kale kaga yimo baatiloo ku tumanayo doonayo inuu xaqiisii ka duudsiiyo na way ku dagaalamaysay. Deedna intaasoo cunsuroo kala jaado isugu yimid SNM ayaa u suuro gelisay inay nidaamkii Siyaad Barree ballaadhnaa jabiyaan.
Waxaa dhacay waa tii la heshiiyey, Etoobiya wax heshiiyey iyo Afweyne, Jabuuti bay ku heshiiyeen. 88-kii ayaa si rasmi loo heshiiyey. Dabeetana heshiiskaasi muxuu keenay? Waxna lagu yidhi ciidamada ka soo saara aagga, meel ero la yidhaahdo diri dhabadeeda keena. Arrintaasina dee arrin macquula may ahayn. Dabeetana dee waa tii waddanka maramaxa laysu soo tuuray. Marka run ahaantaas soo gelitaanka aan waddanka soo galay faa'iido weyn bay keentay. Faa'iidada keentay waxa weeyaan qoladii halkan ugu soo galay dee waxay ahayd ciidanka soo galay inay iska caabiyaan. Iskamay caabiine, ciidankii soo galay iyo dadkii bay dabka wada saareen. Marka ciidankii magaaladii ummaddii ku noolayd oo dee intaasoo kumanaana ayaa dibadda u baxday. Dibad ubaxa ay dadku ka baxeen Hargeysa ee la tegey xeryihii qaaxoontiga ee Etoobiya waxay ahayd bilowgii jabka Afweyne. Laakiin iyagu may dhaadin, way markii dadku ka baxay way heleen, waxay keeneen, waxay wataa waddan kale nooga baxay waa kacaynka. Kolkii dadkii ka soo baxana ciidanka iyagii yaraa dee inta leekaa ayaa hadda inta noqday, oo halkuu ciidanku dhowr dhowr boqol ka ahaa ayaa wuxuu noqday in thousands. Marka alxamdulilah Afweyne dee saas ku jabay.
Xasuuqa kala duwan ee shacbiga Somaliland lagula kacay haba ugu sii darnaanto xilligii Maxamed Siyaad Barre ee kumay koobneen shicbiga oo qura iyo burburinta hantidooda, balse ciidamadii ka soo jeeday Somaliland ee ka mid ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed ayaa laftooda meel kasta lagu xasuuqayey, sida uu nooga warramay Axmed Aadan oo sanadkii 1988-kii markii dagaaladu Hargeysa ka socdeen la kulmay dhacdo murugale. Nasiib wanaag Axmed waa uu ka badbaaday xilligaasi dilkaasi loo xudhay tiisa oo aan gelin awgeed.
Xerada qaybta imika ah ee Somaliland oo ah taliska ayay ahayd meeshu ciidankaas dad ku xariisnaayeen. Annagu markaa baabuurtii xerada dhex taagnayd yaana laga kaxeeyey. Xasuuqu markaa wuu iska socdaa, sidiisuu socdaaba, ma garanaysaa? Laakiin markan kuwa naloo geynayaa ciidankii oo tuutii xidhan iyo ahaayeen oo sidooda wada labisan, waana xidhan yihiin oo waxay ku xariisan yihiin Guri bakhaaroo kale addee. Nin raggii ka mida oo askartaa tuutaa gashan ka mida baa wuxuu yidhi, "Maxaa haydeen?" Deedna waxaan ku yidhi, "Waxaanu hayn baabuurtii iminka halkan ka guuxaysa meesha soo gashay, raggii watay baanu hayn." Deedna anaa hadal ku celiyey, waxaan ku yidhi, "Idinka maxaa laydinku soo xidhay?" Deedna ninkii wuxuu igu yidhi, "Adeer, laynama soo xidhna, waa layna laynaya." Murugatii ugu weyneyd yaa igu timi. Wuxuu igu yidhi ninkii markaa i wareysanayey, "Qolkan inagu xiga markay xaajiyaddu timaado bal dhegeyso." Aniguna anigoo aan fariirsan baan deedna xaajiyaddii way timi. Markay dabada la soo gashay baa, "Fur, fur albaabka, war fur, waan maqlanaa." Marka hadday labada albaab way isku dhegsan yihiin, fur. Waa la furay. Markii la furay, "Soo saar sideed, soo saar, soo saar." Qolka yar marka xaajiyaddu dabada la soo gasho, wallaahi in adeerow waxaan ku yidhi, markaan imika xasuusto maalintii baan moodaa inaan taaganahayba, argagax calaashaan ay caloosh murugada igu reebtay. Guux baa ka baxaya qolka yar, waxa shahaadanaya wax codad fara badan oo mid walba argixisadiisa leeyahay ayaa ka baxaya. Waxay kala wareegeysay markaa waddadii dariiqa marka hore aanu arkaynay ee ay la maraysay. Markii annagana lasoo kaxayn doono, saddex afar jeer ba nala dhaaftay oy meesha xaggaa noo qaybta ka hooseysa ee dooxa ah iyo xaggiisa u qabatay. Meesha nimanka la marka durduro xabaalaha lafaha laga soo saarsaari jiray. Dad baan ogeyn ba kula waxaan eeg kula koranaya waxaan caalamka o dhan ba ka dhacaan wax iska jira. War caalamka waxa ka dhaca way dhacdaa, duqayn iyo magaalooyin la duqeeyey iyo dad la laayaaba way dhacaan, laakiin ciidankiisii oo tuutaa gashan oo qorigii sita oo isaga u dagaalamaya intuu soo xareeyo caalamka may dhicinte, bakhaar ku xareeyo isir ahaan u laaya.
Colaadii baa ina wada gaadhay. Da inta dad la soo qabtaa suuqa ayaa lagu toogan jiray meel inta muxuu ahaa halkan laka durduro. Horta dhibtaasaa dadka haysato sida loo leynayay. Iminka haddaad xasuuqa tagto, xafiiska xasuuqa haddaad tagto, inta xabaalwadareed Hargeysa oo qura ah ayaa dhowr boqolah xasuuqi oo aynaan ka faa'iidaysan maanta sida runtaa. Waayo maxaad uga soo go'deen? Laynama weydiiyeen haddii muxuu ahaa arrintaa muxuu ahaa laga shaqeeyo.
1988-kii waxaa dib looga baxay magaalooyinka waaweyn oo qura ah, balse dhulweynihii kale iyo deegaanadii Somaliland sidii bay gacanta SNM ay ugu sii hayeen. Wixii ka dambeeyey 15-kii August 1988-kii ilaa bishii January ee 1991-kii, SNM waxa ay dib u gashay is-abaabul xooggan iyo kordhinta awooddeeda ciidan iyo dhaqaale, taasi oo keentay in bishii January 1991-kii ay soo qaadaan gulufkii dagaal ee u dambeeyey oo dalka minbari ilaa galbeed ay ku xoreeyaan, iyaga oo markii koowaad qabsaday kana bilaabay magaalo xeebeedda muhiimka ee Berbera, taasi oo u fududaysay in dhammaan magaalooyinkii kale ee waaweynaa ee Somalilandna ay si fudud gacanta ugu dhigaan. Waxaa markaasi soo afjarmay halgan qadhaadh oo 10 sano socday, 1981-kii ilaa 1991-kii. Halgankii SNM waxa uu dhalay Somaliland, waxa uu ka midho dhaliyey in 18-kii May 1991-kii magaalada Burco lagaga dhawaaqo la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. 30 sano ayay maanta Somaliland ay xor tahay. Waxaa isbedelay shan madaxweyne oo mid kasta si dimuqraadiya uu kursiga ku fuulay. Waxaa hirgalay nidaamka xisbiyada badan iyo tartan xora. Ugu dambayntii, waa maxay ereyga ay bulshada kula dardaarmayaan halgamayaashii SNM iyo xubnahan muhiimka ee aasaasayaashii SNM ka mid ahi?
Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalkii dub u dhisnay inagoo xor ah. Aqoonsi ha aqoonsiguna inagu inagu xidhan yahay markaynu bixina hagaajisano inaynu helno, laakiin aynu inagu ma ismaamulayno, inagu qalad iyo sax waxaynu sameynaba waxayni weeyaan, waa dadkayni weeyaan, dadka meesha gacanta ku haya. Marka dee taa iyo tii maalintii ninkii aynu walaalka moodeynay meel fog inagaga yimid dibta inoo geysanayay, maanta waxaa u dhexeeya mid faraq aada iyo aada u weyn oo dadkiina arkayo oo ku dhaqan yahay, dunidiina arkayso.
Yani waxa weeya inaynu ka faa'iidaysano ama Berberiya badde ha noqoto ama ma garanaysaa istiraatiijiyada Somaliland ku fadhida ha noqoto, Somaliland hore u socdo. Inkastoo iminka sida doorashooyinkeennan u socdaan ay aanay dhaliil lahayn badan, dhaliil badan lahayn, oo weliba qodob fiican uu madaxweynaha imika jooga ku dhaqaaqay ya oo uu yidhi waan ka kaaftoobayaa ajnabi.
Dhaqaalahooda iyo waxa yara laylulaya ee lagu magaranaysaa ee tooj garaynaya iyo uu yidhi oo arrin ay tahay, arrin aada u qiimo leh ay tahay, wuu tusay oo dabadeedna soo markaa ragga adigu maxaa la yidhi, haddii la dhimanayo dherarka la iska duwa. Markaad tusto inaanad baahi u qabin badan, waa la soo joogsanaya, waa la soo joogsanaya. Wixii wanaagsanna in la tilmaamo weeyaan, waxa khaldan marka la arkana in la tilmaamo weeyaan.
Ummadda shacbiga waxaan farayaa, xorriyaddoodii way haystaan, madax banaanoodii way haystaan, waa kuwan doorasho u dareeraya. Waxaan ka codsanayaa nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iyo doorashada ha ku doonana. Ninkii wax idin taraya ee dalka iyo dadka iyo caalamka wax taraya, aad ogtihiin inuu anfacayo, doorta. Waxay taa ninkaas muxuu ku keenaya? Ninkaasu halka carruurtaadu dhiganayso ma ka shaqaynaya? Biyahaad cabisa ma ka shaqaynaya? Intaas dadweynaha faraya ku xamdi dhaqana.